Eegno Somaliland, guud ahaan dadka lixaadkoodu kala dhiman yahay ee deegaanada Soomaalida ayaa ka cawda inaanay helin daryeel ku filan ama waxqabad la taaban karo oo ay siiyaan dowladaha iyo maamulada ay ku hoos nool yihiin. Waxaa intaa u dheer oo si gaara u taabta faquuq iyo aflagaado loogu geysanayo naafanimadooda. Daahir Jaamac Diiriye waa guddoomiyaha ururka dadka lixaadkoodu kala dhiman yahay ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Wariye Cabdilaahi Jaamac ayuu uga waramay waxa ay dadka naafada ah u qabtaan iyo weliba maasooyin uu ka tiriyey xaaladda haysata.
Macnaha nu dhisanaxa weeye qofka naafada inaanu fahamsiino inuu qof bini aadana oo Ilaahay abuurtay yahay, kuna qanacsanaado qofku naafanimadiisa, ogaadona qadar Ilahay inay tahay. Waxani ayaanu marka hore u samaysannahay oo aanu qofkii naafada qalbigiisa korino oo gaadhsiino yaqiinteed dhabta ah in Ilaahay ugu xamdi noqo.
Maxaa loo qabanaya waayo qofka ila intaas haddaad barto wuxuu doonaya qofkii in halkaa laga sii tallaabsado. Maxaa loo qabanaya?
Annagu itaalkayaga waxna waa itaalkayaga, waxna waa taageeradaan u baahannahay ee aanu ama xukuumad uga baahannahay ama aanu hay'ad uga baahannahay. Qofka markaanu anagu soo jeedino in dadkii naafada ay u baahan yihiin waxbarasho, ee ay u baahan yihiin caafimaad, ee ay u baahan yihiin haddii xoolo baxaan ama la caydhoobo ama ay timaado aafo, yaa u nugul? Dee naafada u nugul. Hadda waad ogtahay maalin walba waxaa la yidhahdaa waxaa la samaynayaa gobollada Somaliland beero. Waxaanu codsanaynaa in gobol walba laga helo beeri naafada. Waxaa hadda la sameeyaa biyo xidheenno, waa in la helaa goobo naafadu ay leeyihiin oo hadday noqoto baraagana ay ku asturaadaanoo dee ay xoolahooda iyo qoyskooda ay ka waraabiyaan, hadday noqoto beerana ay ka waraabsadaan. In dadkii naafadaha la iskarab taago. Markii hore naafadu iyada lafteeda qajiri jirtay oo aan baahideeda soo bandhigi jirin. Annaga waxaan u samaysannahay in naafanimadii qofkii biniaadanka uu fahmo inuu qofka la midka yahay oo sidayda oo kale. Hadda anu waxaan ahay nin darawala, waxaan ahay mechanical, waxaan ahay engineering, odayga kada gaarigaa wata. Waxaan uga socdaa qofkii naafadaha, waxaanu baraa in qofkii naafadaha uu shaqaysan karo, inuu qofkii naafadaha wax dhali karo. Hadda duruufaha anigu aan soo maray ama ay naafadu qabto waxaa ka mid a naafadii dhaliisha loo jeediyey intay dhaaftay qofkii naafada ahaa baa la yahdaa inankiisa inaan laangare, gabadhiisa la yahaa gabadhii laangare. Dabeedna waxaan ka sameeyey maansooyin. Waxaa ka mid ahayd maansada la yidhaahdo kuwa ay halleeyeen, hareeraha ka dhaafeen, hakradeen dhammaantood, hadal aan habboonayn hore ugu yidhaahdeen, hebel waa curyaan iyo caamiya ku sheegeen, dhegalaawo sheegeen, qaar dhinaan ku sheegeen, xadhig ay ku giijeen, qaar dhibaata hayso madaxu oo ballaadhayna dhaka weyne waa yidhahdeen, kani waa iskiimos alla tuurtiisa daawada toos ugu yidhaahdeen, dadkan yaa u maqano, xilka yaa u qaado, xigto ugu dhawaayo, danahooda xaalayn. Waa barnaamijyada aan soo bandhigno. Waxaa kale oo ka mid ahaa maansooyinka aan raaciyo mid kalaan sameeyey oo hadafkayga anagu aan u samaysanay urur ahaan ee aad su'aalaysay ahaa. Hadafkaygu waa daryeelka dadka naafadaha. Naafadu way badan tahay, waa sidaa kuwa hadda soo sheegay qaybaha badan weeye. Hadafkaygu waa daryeelka dadka naafadaha ee ruuxii curyaane cudud lagu shaqaystiyo cilmi aan lahayne cidba aanay gacan qaban iyo dowlad yahay dhagooluhu dhulka wuu ku badan yahay. Ee ha la baro culumto, ha loo beero ciiddo, camal ha loo sameeyo, caamiyaha ha loo kaco baan leenahay, caamiyaha ha loo kaco. Waxaan kaloo ku darsan lahaa hadda barnaamijyo ganacsiga baa la abuuraa oo sida Dahabshiil kale barnaamij ganacsi baa la abuuraa, dad baa dhaqaalo loo abuuraa. Dee naafada cid uga nuguli ma jirto. Waxaanu leenahay qofka naafada markuu dhaqaale helo waxbuu soo saari karaa. Marka waxaanu leenahay ha loo sameeyo dadka ganacsi iyo maalgashi, hoosna ha loo eego.
Daahiro, waxbaa la yidhaahdaa naafada iyo xabaalaha baa lagu soo biiraa, waaba labada lahubaba in qofkuna curyaami karo isagoo caafimaad qaba, dhimana karo, oo xabaalaha waa lagu biiraa. Bulshada saa ma u fahamsiisaan oo hoosa loo eego dadkaas?
Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay, su-aal wanaagsan weeye. Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa naafada siyaab badan baa loo naafoobaa. Ka gaangarida ku dhacday aadika la jaraa wuu naafoobaa, ka baaralays ku dhacaa wuu naafoobaa, ka stroke ku dhuftaa wuu naafoobaa. Waxba i dagaal dhacoba waxaa soo bira naafo fara badan. Hadda laba gaari baa halkan isku galay oon saaka soo dhaafay, 7 qof baa naafoobay oo cusub oo saaka nagu soo biiray. Marka waxaan horta leenahay dadka xilka noo haya, dee ama wax nagu soo biirina, dee ama naafada wax u qabta. Sanad walba waxqabadka lasoo bandhigo ha la arko naafo wax loo qabanayo.
Kaasi waxa uu ahaa Daahir Jaamac Diiriye oo ah guddoomiyaha ururka dadka lixaadkoodu kala dhiman yahay oo u waramaya wariye Cabdilaahi Jaamac. Aynu eegno.